Hay-adda difaaca rayidka ee Lubnaan ayaa waxa ay sheegtay in ugu yaraan 254 qof lagu dilay duqeymaha ka socda oo Israa'iil ay ka wado dalka Lubnaan, in ka badan 1000 qofna la dhaawacay kadib mawjadahaasi weerarada ah oo Israa'iil ay markaasi ka geysatay, kuwaasoo lagu tilmaamay kuwii ugu xoogganaa kadib markii dib loo bilaabay ama dagaalkan uu u dhex maray labada dhinac, waa Xisbullah iyo Israa'iile. Weeraradan ayaa dhacaya saacado kadib markii Maraykanka iyo Iiraan ay ku dhawaaqeen, Kowsaray, xabad joojin 2 toddobaad ah. Hase yeeshee Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa in Lubnaan aanay ku jirin heshiiska xabad joojinta, aragtidaasi oo uu taageeray Madaxweyne Trump. Milatariga Israa'iil waxa ay sheegeen inay bartilmaameedsadeen ku dhowaad 100 goobood oo Xisbullah ay xarumo ku leeyihiin. Muddo 10 daqiiqo gudahood ah ayay sheegtay Israa'iil inay ku beegsatay xarumahaasi. Qaraxyo ayaa laga soo sheegay deegaano dadku ay degan yihiin oo dad rayid ay ku badan yihiin oo ku yaala caasimadda Bayruut, kuwaasoo la yidhaahdo Saciida iyo Tuur. Xisbullah waxay sheegtay inay xaq u leedahay inay ka jawaabto, waxaana Israa'iil ay ku gantay gantaallo. Hase ahaatee lama sheegin khasaaro ilaa iyo hadda dhanka Israa'iil soo gaaray. Madaxweynaha Lubnaan, ninka lagu magacaabo Joseph Cawn, waxa uu ka hadlay arrintan, waa uu cambaareeyey, wuxuuna ku tilmaamay weeraro bahalnimo ah oo markaas Israa'iil ay la beegsatay Lubnaan, si gaara dad rayid ah lagu laayay, islamarkaana burbur badan keenay.
Xasanow, Iiraan dhankeeda dabcan way ka carootay weeraradan culus ay Israa'iil la beegsatay Lubnaan. Maxay sheegtay Iiraan?
Iiraan waxay u muujisay Lubnaan garab istaag weyn ayay u muujisay xilligan adag oo ay wajahayso, taasoo ah in ay tidhaahdo Iiraan haddii heshiiskii lagu heshiiyey oo ahaa in xabadda la joojiyo weli Lubnaan ay Israa'iil kusii wado duqeymihii, arrintaas waxay tiri ma soconayso, heshiiskiina waa burburay. Marinka Hormuz ayay dabcan ku dhawaaqday inuu xiran yahay. Afhayeenka baarlamaanka dalka Iiraan, ninka lagu magacaabo Maxamed Bakir Khalibaaf, waxa uu ku qoray bartiisa X in saddex qodob oo la soo jeediyey oo ka mid ahaa 10-ka qodob oo Iiraan ay si markaasi ay u gudbisay Maraykanka oo Maraykanku aqbalay ay ku jiraan xabad joojin laba geesood ah ama wadahadallo ay tahay mid macquul markaasi ah, oo ah in wadahadallo labada dhinac ay galaan laba geesood ayuu ku sheegay. Laakiin waxa uu leeyahay waxaa lagu xusay in Lubnaan lagu daray soo jeedinta, taasoo Aqalka Cadna uu markaasi ka dhaga adeegay. Laakiin halkan waxaa ka muuqanaysa marka qoraalka marka la fiiriyo afhayeenka baarlamaanka Iiraan in markii hore Maraykanku aanu aqbalin tan, laakiin soo jeedintii ku jirtay sida muuqata. Marka wuxuu sidoo kale xusay markaasi in Israa'iil ay hadda si aan sax ahayn ula dhaqmayso oo ay rabto inay heshiiska jebiso, taasoo muujinaysa in ay durba xoojisay weerarada ay Lubnaan ku hayso oo khasaare badan geysay. Marka Iiraan arrintan waa ka gilgilatay, waxaana ay muujisay inaanay sax ahayn tallaabadaasi ay wado Israa'iil, heshiiskuna aanu sax ahayn oo aanu soco karin ilaa laga joojiyo dagaalkaasi ay wado. Waxaa kaloo uu sheegay in Iiraan ay xuquuq u leedahay kobcinta ama soo jeedinta lagu daray arrinta uraniumka. Waa qodobada Maraykanku uu ka dhaga adeegay marka la fiiriyo.
Xasan oo dhanka kale arrintan waxaa ka hadlaya madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Dhankiisa muxuu sheegay?
Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanku waxa uu sheegay, Kowsar, in heshiiska Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanku aanay ogeyn meel looga soo daray arrinta la xiriirta Lubnaan. Waxa uu sheegay in arrintaasi aanay sax ahayn, Maraykanku uu waddo saxa ku taagan yahay, islamarkaana markii hore aan lagu heshiinin, Iiraanna waxay ku qasbanta uu leeyahay inay fuliso wixii lagu heshiiyey. Arrimaha mar uu ka hadlayay, Kowsar, waxa uu yidhi:
Waxaan u malaynayaa in taasi dhab ahaantii ay tahay isfaham darro macquul ah, balse annaga iyo Israa'iiliyiintuba midna ma aanan sheegin in arrintaas ay qayb ka noqon doonto xabad joojinta. Mar kale waxaan la shaqaynaynaa dadka si aan uga gudubno qaar ka mid ah arrimahan, balse run ahaantii waxa asaasiga ah waa in aan ku soconno jidka saxda ah. Weli wax badan ayaa noo dhiman. Waxaa kale oo jira wax badan oo ay Iiraan qasab ku tahay inay aqbasho, qaybna ka ah wadaxaajoodkan, Laakiin waxaan u malaynayaa inaan haysanno fursad ama awood wanaagsan, waana ka faa'iidaysan doonaa si fiican.
We got a lot more that the Iranians are going to have to accept as part of this negotiation, but I think we've got a strong hand and we're going to play it well.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo la hadlayay warbaahinta isagoo ku sugan dalka Hungary, waxaana uu ka hadlayey in heshiiska Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya aanay ku jirin Lubnaan oo markaasi difaacayay. Dabcan arrintaasi waa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance.
Waxaa kaloo hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Isna muxuu sheegay?
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waa uu hadlay. Waxa uu ku faanay weerarada ay geysteen. Waxa uu sheegay inay beegsadeen xarumo Xisbullah ay leeyihiin oo markaasi khasaare badan ay gaarsiiyeen. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay arinta Iiraan oo ah in Iiraan ay tiraahdo ama ay sheegto in heshiiska lagu soo daro ama ay ku jirtayba xabad joojinta oo si guud Bariga Dhexe xabad joojin looga dhaqangeliyo. Waxa uu sheegay in dhankaasi arrintaasi aanay sax ahayn. Dhankiisa waa uu ku taageeray Maraykanka. Waxaa kaloo uu sheegay in haddii Iiraan ay rabto in dagaalkii dib loogu laabto, dhankooda Israa'iil ay diyaar yihiin oo keebla yuurar ay yihiin oo ciidamadoodu ay u diyaarsan yihiin markii la rabo in dagaalka ay dib u bilaabaan. Waxaana uu yidhi:
Iran חלשה מאי פעם.
Iran is weaker than ever, and Israel is stronger than ever.
Iiraan waa ka daciifsan tahay sidii hore, Israa'iilna waa ka xoog badan tahay sidii hore. Waxaan weli haynaa yoolal aan dhammaystirayno. Waxaan gaari doonnaa heshiis ama waxaan dib u bilaabi doonnaa dagaalka. Waxaan diyaar u nahay inaan dagaalka ku noqonno wakhti kasta oo loo baahdo. Farteennu waxay saaran tahay riishadda qoriga.
We're prepared to return to fighting at any moment necessary. The finger is on the trigger.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo markaasi ka hadlayey xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, si gaara Iiraan isbeddelka ku yimid iyo heshiiskii inuu u muuqdo in markaasi doldoloolo uu yeeshay oo hadda xaaladdu sidii hore aanay ahayn.
Xasanow, Iiraan waxay sheegtay inay mar kale xirtay marinbiyoodka Hormuus. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa arrintan ka hadlay ee marinka. Muxuu sheegay?
Kowsar, waad mahadsan tahay. Iiraan shalay ayayba gelinkii dambe ayay shaacisay in marinka uu xiran yahay, maadaama Israa'iil ay sii wado duqeymaha Lubnaan, taasoo dabcan si weynna loo cambaareeyey. Waxa ay marka Iiraan sheegtay in marinka uu xiran yahay oo maraakiibtii halkaasi aanay maraynin oo sidii hore lagu celiyey, iyadoo la sheegayo in shalay markii la yidhi ama heshiiskan lagu dhawaaqay ama waanwaantan Bakistan ay bilowday lagu guuleystay in labada dhinac laisku soo dhoweeyo, durba waxaa la dareemay korar badan iyo maraakiib badan iyo dad badan oo markaasi ka faa'iideysanaya fursaddaasi. Marka arrintii Iiraan waa ka laabatay, Maraykanku waa uu ka hadlay. Gabar Aqalka Cad u ah afhayeen oo la yidhaahdo Karoline Leavitt waxa ay sheegtay in Trump uu helay wararka sheegaya in Marinka Hormuz la xiray, islamarkaana waxa ay muujisay in tallaabadaas ay tahay mid aan la aqbali karin. Waxaa intaa ku dartay in rajada Trump ay tahay in Marinka Hormuz si deg deg ah loo furo laguna maro halkaasi si nabad ah. Waxa ay tiri iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa:
With respect to the first reporting out of Iranian state media, the president was made aware of those reports before I came to the podium.
Marka laga hadlayo warbixintii ugu horreysay ee laga sii daayay warbaahinta dowladda Iiraan, madaxweynaha waxaa lagu wargeliyey oo la ogeysiiyey warbixintaas ka hor intaanan halkan soo istaagin. Taasina waa waxaan la aqbali karin gebi ahaanba. Marka labaad, tani waa kiis in waxa si cad ay u sheegayaan ay ka duwan yihiin waxa dhacaya. Waxaan maanta aragnay koror badan oo ku yimid marista marinbiyoodka Hormus, waxaana ku celinayaa rajada iyo dalabka madaxweynaha ee ah in marinbiyoodka Hormus si deg deg ah loo furo. Taasina waa rajadiisa.
That the Strait of Hormuz is reopened immediately, quickly, and safely. That is his expectation.
Kowsare, gabadhaasi afhayeenka ah oo Aqalka Cad u hadashay waxaa kaloo ay sheegtay in wafdiga Maraykanka uga qaybgelaya wadahadalada ay la yeelanayaan Iiraan ay Jimcaha gaari doonaan magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan. Bakistanna waa dalka ugu weyn ee arrintan hadda markaasi horboodaya ama hormuudka u ah.
Waxa ay gaari doonaan magaalada Islaamabad Jimcaha, waxaana hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka JD Vance. Sabtida ayuuna furmi doonaa shirku, sida ay sheegtay. Mas-uuliyiin kale ayaa la socda, uu ka mid yahay ninka Maraykanka u qaabilsan ee Bariga Dhexe oo layidhaahdo Steve Witkoff. Waxaa marka iyadoo arrintaa ka hadlaysa mar kale ay tiri:
I can announce that the president is dispatching his negotiating team, led by the vice
Dhanka wadahadallada, waxaan ku dhawaaqi karaa in madaxweynaha uu dirayo kooxda u qaabilsan wadaxaajoodka oo ay hogaaminayaan madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Witkoff iyo Mister Kushner, kuwaas oo tegaya magaalada Islaamabad oo ay wadahadalladu ka dhacayaan dhammaadka toddobaadkan. Wareegga koowaad ee wadahadallada waxay dhici doonaan subaxa Sabtida wakhtigeenna Maraykanka.
First round of those talks will take place on Saturday morning local time.
Xasan, oo intaadan ka bixin, waxaan wararka caalamka ku maqlayay in qaar ka mid ah wadamada Yurub ay ka hadleen arrintan weerarka Lubnaan. Maxay sheegeen qaarkood?
Wadamada Yurub waa ay cambaareeyeen qaarkood. Faransiiska ayaa ka mid ah, dalka Spain ayaa ka mid ah. Waxay ku tilmaameen weeraro xaqdarro ah oo aan sax ahayn oo lagu xadgudbayo dadka rayadka iyo dad aan markaasi dhibaato geysan. Marka waa la cambaareeyey. Hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda qaarkood ayaa sidoo kale cambaareeyey, waxaana lagu tilmaamay weerar bahalnimo ah oo Israa'iil ay xadgudub u geysanayso dadka rayadka ee dalka Lubnaan. Welina duqeymihii waa ay sii socdaan. Lama oga marka hadda sida xaalka uu noqon doono, si gaara wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya halka ay gaari doonaan iyo in Jimcaha ay bilaaban doonaan. Dabcan shaki weyn ayaa ku gadaaman, maadaama Iiraan durba ay ka booday oo ay u eg tahay in ay ku xirtay shuruud weyn oo ah in Israa'iil ay joojiso dagaalka ay Lubnaan iyo duqeymaha ay ku hayso.
Waa mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Xasan Sheekh Cumar oo stuudiyaha toosi la fadhiyo. Wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Bariga Dhexe ayuu inala socodsiinayey, gaar ahaan weerarka culus ee Israa'iil ka geysatay Lubnaan oo in ka badan 250 qof ay ku dhinteen, halka tiro dhaafaysa 1000 qofna ay ku dhaawacmeen. Isla wararkaas ayaan haddaba ku guda jirnaaye, xabad joojinta ma dhammayn doontaa dagaalka? Waxaan arrimahaasi wax ka weydiinay wariye ahna falanqeeye arrimaha caalamka ah, Maxamuud Carab, oo u waramay Xuseen Xasan. Ugu horeyna xabad joojinta ayuu ka hadlayaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, walaal. Marka koowaad, xabad joojinta Iran iyo Maraykanka runtii waa arrin ti laga shaqeeyey hadda muddooyinka u dambeeyey. Muxuu ahaa, waxay ahaayeen heshiisyo laga shaqeynayo oo la doonayay in maaragtay xaaladda Bariga Dhexe lagu soo celiyo mid nabadeed. Waxaynu ognahay tan iyo markii dagaalku bilaabnay in maaragtay dhaqaalihii uu kor u kacay. Saa la ajligeed caalamka guud ahaan saameyn weyn oo xoogan ayuu ku yeeshay arrintaasi. Ka fursan weyday in labada dhinacba ay xasiliyaan nabadda iyo dhaqaalaha adduunka.
Maxamuudow, Bakistan oo dhexdhexaadinaysa labada dhinac waxa ay sheegaysaa in ay jiraan xabad joojinta haatan ay iyadu dhexdhexaadinayso aysan caga badan ku taagnayn oo ay jiraan dad carqaladaynaya. Marka Bakistan iyada mas leedahay waa loo maqlayaa oo waa la joojinaya carqaladeyntaasi?
Runtii dhexdhexaadinta iyo in la maqlo oo heshiiskaasi uu noqdo waxay ku xidhan tahay labada daraf ee waktigan xaadirka ah heshiiska wadagelaya, sida Maraykan iyo Israa'iil oo dhinaca iyo sidoo kale Iiraan oo dhinaca. Iyaduna Iiraan waxay wadataa qodobo muhiima oo ah tusaale ahaan oo kale in guarantee la siiyo ama damaanadqaad amni la siiyo, iyo sidoo kale inay u madax banaanaato inay dhisato gantaaladii iyo sidoo kale bacrimintii dhinaca hubka nuclearka iyo arrimo kale oo la xidhiidha. Dhinacan kalena waxay wataan arrimo kale oo la xidhiidho oo ah in la xadido dhammaan waxyaabahaas iyo in Hormus bilaa shuruud lagu furo. Kolkaa waxay ku xidhan tahay inta badan labada dhinac inay maqlaan oo ay soo jeedinta ay dhexdhexaadinta ah ay maqlaan.
Marka carqaladaynta maxaa keenaya bay kula tahay iyadoo xabad joojin la qaatay?
Xabad joojinta runtii saddex jeer ayaa runtii ay Maraykanku soo joojiyey, muxuu ahaa, in heshiis nabadeed la wada qaato uu Maraykanku soo jeediyey runtii. Laakiin arrimaha ugu badan ee caqabadda ugu badan ee hortaagan waxa weeyaan in iyada oo maaragtay heshiiskii aan la gaadhin oo weli wadahadalkii uu socdo in Duqayntiina ay dhinac ka socoto. Kolka arrintaasi waxay abuureysaa ama ay abuurtay welwel dhinaca aaminaadda oo labadii dhinac baan is aaminsanayn baynu odhan karnaa. Arrintaasaa ugu weyn oo maaragtay in la yidhaahdo runtii waa in damaanad qaad amni aanu helnaa, qoladana ay yidhahdaan waa in maaragtay Hormus marinkaa la joojiyo, muxuu ahaa, la furo, haddii kale waxaan u adeegsanaynaa awood. Kolka labadii dhinac oo aaminaad aanay ka dhex, muxuu ahaa, ka dhex jirin ayaa dhibaatada ugu badan ay ka jirtaa.
Waa tahay. Dhanka Israel oo haatan Iiraan ay ka digayso in iyada gantaalaha uga imaanaya ay carqalad ku yihiin xabad joojinta, ma kula tahay iyada inay si rasmi ugu hoggaansami karto?
Runtii waxyaabaha dabada ka riixay inta badan Israa'iil baa qayb ka ah oo maaragtay dagaalka waxyaabihii maaragtay muddo badan oo sidii ay uga dhaadhicin lahayd Maraykan in dagaalkan la galo iyo reer galbeedkaba, inkastoo reer galbeedka markii hore ay diideen, haddana laakiin ay dantu ku khasabtay waqti xaadirkan qayb bay ka ahayd. Ilaa al'aana ma aragno doonitaan dhinaca Israa'iil ka socda oo ah in maaragtay la joojiyo waxyaabahan, laakiin hadda waxaad moodaa in si dhaba ay u taabatay xanuunkii iyo gantaalada tusaale ahaan kusoo dhacaya iyo dhaqaalihii oo si toosa u taabtay Israa'iil inay hadda waqti xaadirkan ku dhoweyn karto ama ay ku kalifi karto inay maaragtay soo dhoweyso heshiiskaasi. Inkastoo ay jiraan ismaandhaaf waxyaabaha lagu heshiinayo, haddana weli fursad baa jirta in labada dhinacba ay isla gaadhaan heshiis rasmiya.
Waa tahay. Ma kula tahay in xabad joojinta ay dagaalkan Iiraan iyo Maraykanka iyo weliba Israel ay si rasmi u dhammayn karto?
Runtii ma aaminsani, oo waxaynu ogeyn iyadoo oo aan dagaal jirin in heshiis nabadeed iyo maaragtay wadahadal dhinaca diblomaasiyadda oo dadaalo xoogan lagu bixinayay oo maaragtay ay jireen oo ay guuldaraysteen. Kuwaasina kuwii unbay la mid yihiin, oo runtii ma odhan karno 100% heshiiskaasi waa mid laysla qaadanayo, laakiin waxaynu odhan karnaa oo keliya danaha labada dhinac ee dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo arrimaha kale la xidhiidha ayay ku kala xidhan tahay inay maaragtay si wada jira ay isugu qanciyaan oo maaragtay ay wada qaataan heshiiskaasi si dhaba.
Marinka Hormus in tallaabo la qaado, Baxrayn qaraar ayay soo bandhigtay. Marka sidee baad u aragtaa in Ruushka iyo Shiinaha vetogaas ay isticmaalaan?
Waxaynu ognahay in waqti xaadirkan uu Ruushka iyo Shiinuhu ay diidmada qayaxan ay u adeegsadeen golaha ammaanka shirkii deg deg ahaa, ujeedadiisuna ahayd in maaragtay lagu ilaaliyo maraakiibta ganacsiga ee marinka Hormus, oo ay soo jeedisay Baxrayn iyo sidoo kale wadamada Khaliijkaa soo jeediyay arrintaa, inkasta oo ay maaragtay jireen dadaalo xoogan oo ay doonayeen in lagu meel mariya arrintaa, laakiin haddana may dhicin. Aakhirkii ama waqtiyadii u dambeeyey ayay wax isbedeleen, waxayna isku bedeleen markii Ruushka iyo Shiinuhu ay maaragtay ay u adeegsadeen diidmada qayaxan, waxayna arrintaasi ku sheegeen inay tallaabadani ay tahay mid maaragtay kasoo horjeeda in Iiraan ay xaq maaragtay ku taagan tahay oo ay xaq hesho, oo ay meesha ka saarayso arrimaha cadaaladda, oo ay tahay inaan xoog loo adeegsan, laakiin iyagoo ay hayaan qorshayaal kale oo ay u adeegsanayaan in lagu xasiliyo nabadda Bariga Dhexe.